Khaalid Iidaan Yuusuf iyo Salebaan Maxamed Cabdi waa laba nin oo dhallinyaro ah. Waxa ay difaacayaan buugga eedaha badan loo soo jeediyey ee uu qoray wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, waxaana ay sheegeen in buuggani aanu ahayn midkii ugu horreeyey ee lagu soo bandhigo dhaliilaha marxuun Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa kaloo ay sheegeen in qoraaga buuggani aanu xogta ku qoran isagu curin, hase ahaatee uu ka soo xigtay buugaag kale oo tiro badan oo ka horreysay buugga Sooyaal ee uu qoray Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo.
Inaanu ka hadalno buugga baryahanbaa bulshadu ku jahawareertay ee Sooyaal. Sooyaal siyaabo kala duwan ayaa baraha bulshada ku kulantay iyo weliba iyo warbaahintuba ay u fasirinayeen dadka. Haddaba maanta waxaanu doonaynaa annagu inaanu ka hadalno buugga Sooyaal. Been abuurka la sheegaye buugga Sooyaal ku dugani ma beenba mise waa run? Kadib markii aanu baadhnay buugaag badan oo tixraac badan samaynay, waxaanu soo helnay ina qoraaga buugga Sooyaal uu ka soo xigtay buugaag hore oo la qoray intii ka hor uu buugga aanu qorin. Marka bal waxaynu eegi doonaa buugaagta uu ka soo xigtay iyo qoraagu halkuu ka keenay qoraaladan ku qoran gabayada cayda. Dumar buu caayay baa la yidhi, sayidku xoolu dhacay baa la yidhi, buugga Sooyaal bay intuba ku yaalaan. Marka bal waxaynu eegi doonaa buugga Sooyaal xaggu ka yimiday, qoraayadan markaa ku jira, qoraaladan ku jira markaa ee cayda halka ku jiraan, halka ka yimaadeen ayaynu markaa isla eegi doonaa.
Marka halkan waxaanu idinku haynaa buuggan la yidhaa Diiwaanka Gabayga ee uu soo ururiyey Awjaamac Cumar Ciise, kaasoo uu ka qoray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, laguna daabacay madbacaddii qaranka ee Soomaaliyeed, in ay ku jirto oo lagu caddaynayo oo uu xoghayihii wasaaraddii hiddaha iyo dhaqanka ee wasaaraddii tacliinta sare, wasaaraddii hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladdii Soomaaliya, xogayaheedii in uu halkan ku caddaynayo in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan saddex gabay oo caya oo uu lahaa inaan buuggaa lagu soo qorin, balse gabayadiisii kaloo dhani ay ku duugan tahay buuggaa la yidhi Diiwaanka Gabayga ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka halkaa waxaynu ka caddaysa xaggaa halkaa waxaynu ka dhadhansanaynaa oo ay inoo caddaynaysaa horta inuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan tiriyey gabayo aflagaada ah oo caya. Marka odhan mayno sida ay warbaahinta qaarkood ay dadku marinayaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wax aflagaada ah kuma kicin. Marka buugga Sooyaal haddii aad aragto qaybtiisa lagu sheegayo inuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wax caayey, xagga hoose ee tixraaca waxaa ku qoran inuu qoraaga buuggaasi uu tix raacayo buuggaas aan idiin sheegay uu Jaamac Cumar Ciise qaybtiisa hordhaca ah in lagu sheegay in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu saddex gabay oo caya u lahaa. Sidoo kalena waxaan halkan idinku haynaa buug uu qoray Yaasiin Cismaan Kanadiid, Yaasiin Cismaan Kanadiid oo uu ka qorayna Cabdulle Xasan, kaas oo uu ku sheegayo in uu gabay sayidku eddadii ku caayey, eddadii oo ahayd Caashe Kanadiid, uu xaggan ku qoray. Markaa buuggan waxa uu ku qoran yahay af Talyaani. Markaa gabayada qaybtiisa, qaybtaa gabayada ah Soomaali baa loo turjumay. Markaa xaggan waynu ku arki karnaa gabayada cayda ah ee ku yaala buuggaas ee uu qoraaga buuggana soo xigtay. Sida xaggaa inoogu taalla waa isla sidaa ugu qoran buuggaas ayuu qoraaga buuggana u soo xigtay. Haddii aan idin tuso sida uu dhigan yahay buuggan, waxaa kaloo ku yaala gabay kale oo isla buugga Sooyaal ku yaala, kaas oo uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku caayayo gabadhii la odhan jiray Dhiimo Ciise, kaas oo isna uu qoraaga buuggani isla halkan ka soo xigtay. Waa buugga aan idiin sheegay ee sayidka laga qoray oo Yaasiin Cismaan Kanadiid ka qoray, boggiisa 253aad ayay ku taallaa. Markaa dadkeenna waxaan u soo jeedin lahaa inta aanay warbaahinta iman in ay wax akhriyaan oo ay hubsadaan